Somaliland waxay shaacisay tirada rasmiga ah ee ardayda dhigan jirtay dugsiyada ku yaala gobolka Sool oo aan sanadkan u fadhiisan doonin imtixaanada kala duwan ay qaado wasaaradda waxbarashadu sababo la xidhiidha dagaalka ka soconaya gobolkaasi iyo waxbarashada oo hakad gashay, iyadoona sheegtay in imtixaanka loo qiimeyn doono ardaydaasi. Ardayda dhigata dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee gobolka Sool ayaa waxay xukuumadda ku sheegtay inay yihiin 40,642 arday, kuwaasi oo 35,177 arday ay ku jireen dugsiyada hoose dhexe, halka 5,465 ardayna ay ku jireen dugsiyada sare ee gobolkaasi. Waxaana shir ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu sheegay in ardaydii sanadkan u fadhiisan lahayd imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad oo ay tiradoodu dhan tahay 3,278 arday ay heli doonaan shahaadooyinkii fasaladaasi, islamarkaana loo fududeyn doono si ay usii wataan waxbarashada. Shirkan ayaa lagu ansixiyey in dhammaanba ardaydii gobolkaasi loo qiimeyn doono imtixaankoodii hore, islamarkaana uu arday waliba fadhiisan doono fasalkii uu sanadkani u gudbi lahaa. Go'aankan ay ansixiyeen golaha wasiirada Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli ay ardada u diyaargaroobayaan imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe, walow aanay weli guddida imtixaanaadku shaacin xilliga la qabanayo. Balse gobolka Sool oo aanay suurtagal ka ahayn xilligani ayaa waxay u muuqataa mid xal looga dhigayo caqabadda halkaasi ka jirta, iyadoona halkaasi uu hadda ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maleeshiyada deegaanka iyo kooxo kale oo taageeraya. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.